Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha badnaa, Fanka iyo Fanaaniinta. Waa barnaamij u gaara fanaaniinta bahda hal abuurka oo markaas aan ugu talagalnay in fankooda iyo weliba sooyaalka taariikheed ee ay leeyihiin fanaaniintu aynu usoo bandhigno. Toddobaadka barnaamijkan waxaa marti inoogu ah fanaanka codka baxsan, Suldaan Seeraar Guhaad. Magac miskiin lagama aha. Mar haddaydu Suldaan maqasheenna, heesihiisii aadka qiimaha badnaa baydun xasuusan doontaan, laakiin way ka duwan tahay jawigu jawiyadii hore iyo weliba heesuhu heeso cusub oo loogu talagalay barnaamijkan Fanka iyo Fanaaniinta ee aynu ku marti qaadnay fanaanka ayaynu ku dahfuraynaa. Suldaan, soo dhawow.
Waan dhawaay, Haboon. Barnaamijka fanka iyo fanaaniinta waa barnaamij jira, waa barnaamij fanaaniin badan aad kusoo saartay, waana barnaamij aada u qiimo badan, waxtarna ula dhammaan fanaaniinta Soomaalida walba joogaan. Waan dhowahay. Kow ma aha, labana ma aha, inta barnaamijkan laigu casiin wey. Waan dhowahay.
Waa hagaag. Suldaan, soo dhaweyntaada kadib aynu gudagalno su-aalihii googooska ee barnaamijka. Fanaan baa tahay de haddaan idhahdo Suldaan taariikhdiisa, marar hore aynu soo marnay fanka halkaad ka bilowday, garab iyo gaashaan ciddii kaasisa hirgelinta fankaaga iyo ama kaalinta ku lahayd. Laakiin maanta su-aalo yar oo micnihii ka duwan kuwii hore. Suldaan, fanaan baa tahay aadna uga shaacbaxay geyiga run ahaantii Soomaalidu ay degto iyo dadka kaleba aad oo xiiseeyaan, waana kugu hambalyanaya. Fanaan baa tahay, inta badan waxaad ka heestaa jacayl aad u tiro badan, walow aanad wadanigiina ka tegin oo dhankaagii ka wado. Bal shayga jacaylka la yidhaah, Suldaan ahaan maxaad u micnaysataa? Maxaadse u taqaanaa? Adigiyo jacaylkuse xidhiidh ma leedihiin oo dadka ixtiraame ee aada u soo dhaweeye ee ma tahay dee kuwaas?
Waa su-aal aada u qiimo badan, jawaabna u baahan. Kuley waana su-aal adag markii dhan loo eego. Kuley shayga jacayl yidhaahdo, fanaaniintu badanaa waxay ka haystaa un qof wax qof kale waxa haystaa, qofku hadduu faraxsan yahay tada kale. Fanaaniintu dhacdooyinkaa bay ka haystaan jacayl. Marka la soo laabto su-aashaad weydiisay, de jacaylku waxaan u haystaa inuu yahay shay mideeya laba qof, shay mideeya laba qof inuu yahay baan u haystaa. Dee jacaylkuna markii wax quman baa wax jacayl markii su-aal lagu weydiiyo wax wanaagsan baad u fasilanay. Waayo innaga dhanba jacayl baan ku dhalan dhihi karnaa. Marka intaasaan kaga Xiriirka naga dhexeeya jacayl, dee jacayl waxaa la yidhaahdo, Aboonay, mooyim aniga keligay mise fanaaniinta dhan baa ila qabtaa.
Marka xidhiirkeeda ka dhexeeysa?
Kulli shayga jacayl la yidhahdo wuu ii dhiman yahay.
Wuu ku dhiman yahay. Aad baad u mahadsantaa. Shaqada fanka aad bay u fara badan tahay oo qof micnihii shaqa fan ku jira waa la garan karaa, laakiin weli ma qabatay shaqada fanka mid ka baxsan? Waxay dooniba ha noqoto, hal maalin ma qabatay shaqa fanka ka duwan?
Waa sax, waa su-aal aada u qiimo badan. Shaqo ka duwan fanka weli ma qaban, laakiin hadday igu soo hagaagtay anba soo baxdo dayna qaban lahaan baan u malay.
Fanka maxaa kuu weheliya oo aad isleedahay waxaad u leedahay xirfad oo aad isleedahay way kuu wehelinaysaa shaqadan fanka ee aad hadda ku guda jirto?
Wallaahi taasina fanka wax xirfada oo ii dheer dee weli maan istijaabinin, laakiin hadday soo baxdo amba aan la kulmo, dee inaan ama kasoo bixi lahaa ayun bay ila tahay iyadana.
Waa hagaag. Su-aalaha aynu kasoo noqono, suugaanteenii baynu usoo noqon doonaa, heesahaagii cusbaa ee muddooyinka ugu dambeeyey aad aadka ugu mashquulsanayd, inta badanna aad waqtiga gelinaysay ee aad rabtay bal in mar un aad kaga qayb gasho barnaamijyadan ka baxaya STV. Hees waxaa jirta la yidhaahdo Afrika iyo Yurub. Kulley waa ammaan baan u gartay. Ma gabadh baad leedahay Afrika iyo Yurub waxa ku joogo dhan baadaa fahno?
Heeskan waxaa sameeyey Abaan Xuseen Sheekh Bixi oo agteeda qiimo iyo sharaf aada weyn ka leh, ahna abwaankii ka dambeeyey in macnaha heerkan aan soo gaarnaan iyo fanaaniin badanba. Heeska Afrika Yurub oo keliya kama hadlayso, waxay ka hadlaysaa magac ahaan baa loo soo qaatay Afrika Yurub. Dhammaantii qaaradaha adduunka qof laga soo xushay ayay kamid tahay, qof kaa maqan oo kalena way matalaysaa. Waxaa erayadeeda ka mid ah: naftayda uumiyaha Amriig iyo Eshiyo ilaa Australia iyo Africa iyo Yurub ku nool adiga kaa doorato dartaabay ooman tahay. Waa Xuseen Sheekh Bixi baa sameeyey, abwaan agteeda aada qiimo ugu leh. Waxaa kaloo ka mid ereyada: haddaad mar u iman lahayd ambaad ereyada kalgacal iyada uga odhan lahayd, cirkaa rooban kodi lahaa, daruurana way aas aasmi lahaayeen ayaa ka mid ah.
Erayada garan oo abwaankeena aadka u qiimaha badnaa ayaa iskale ee Xuseen Sheekh Biixi, laxanka iyo muusiqana yaa kaalinka geystay?
Laxanka aniga kulare oo sameeyey.
Maasha Allah.
Muusigana waxaa sameeyey saaxiibkay Henok Adlabajo.
Waa hagaag. Codkii baxsanaa ee Suldaan Seraar Guhaad, erayadii abwaan Xuseen Sheekh Biixi iyo weliba abwaan Shidane iyo welibana laxankii isla Suldaan, muusiqii muusishinka caanka baxay ee Henok Atlabajo. Waatan daafurka barnaamijkaynoo ahayd heestaasi, daawasho wacan.
Kama marme. Waxaa dumaray arliga ilwadii quruxda iyo aslub dhaqan leh asturan midii aan aamine astistay ayaa tahe. Waxaa dumaray arliga ilwadii quruxda iyo aslub dhaqan leh asturan midii aan aamine astisay ayaa tahe. Naftayda uumiyaha Amrigiyo Eeshiyo ilaa Australiyo Afrikiyo Yurub ku nool, Afrikiyo Yurub ku nool, adiga ka doorato dartabay oomantaye. Naftayda uumiyaha Amrigiyo Eeshiyo ilaa Australiyo Afrikiyo Yurub ku nool, Afrikiyo Yurub ku nool, adiga ka doorato dartabay oomantaye. Iyadaa ubax jacayl, naftayda ubax jacayl, adiga qura ku sido, hadday iriday gashiyo albaabkeeda dhigan lahayd, inay kuula ordoba waxba waxba wax kala ku idbaaraye. Iyadaa ubax jacayl, naftayda ubax jacayl, adiga qura ku sido, hadday iriday gashiyo albaabkeeda dhigan lahayd, inay kuula ordoba waxba waxba wax kala ku idbaaraye. Haddaad maru iman lahayd ambadeeryada kalgacal iyada uga odhan lahayd, dhammaan oogada jidhka farxad ku ayaansan lahaa. Haddaad maru iman lahayd ambadeeryada kalgacal iyada uga odhan lahayd, dhammaan oogada jidhka farxad ku ayaansan lahaa. Daruura asaas mila cirka roobankodila, dhulka geedaha angegay, ugbad wada noqon lahaa, ugbad wada noqon lahaa, qalbigii ku ooyi jiray dhab u ilmayn lahaa. Daruura asaas mila cirka roobankodila, dhulka geedaha angegay, ugbad wada noqon lahaa, ugbad wada noqon lahaa, qalbigii ku ooyi jiray dhab u ilmayn lahaa. Iyadaa ubax jacayl, naftayda ubax jacayl, adiga qura ku sido, hadday iriiday gashiyo albaabkeeda dhigan lahayd, inay kuula ordoba waxba waxba wax kala ku idbaaraye. Naftayda ubax jacayl, iyada ubax jacayl, adiga qura ku sido, hadday iriiday gashiyo albaabkeeda dhigan lahayd, inay kuula ordoba waxba waxba wax kala ku idbaaraye.
Qura ku sido hadday iriiday gashiyo albaabkeeda dhigan lahayd, inay kuula orodoba waxba waxba wax kala ku idbaaray.
Waa hagaag, codkaasi baxsan qalbigii kuu ooyi jiray dhab buu u ilmeynayaa. Heestaasi aynu intaasi kaga nimaadno, aynu soo noqono kaalmihiina suugaanta ee barnaamijkan aynu ugu talagalnay. Hees waxaa jirta la yidhaahdo hees dhaqan, run ahaantii ka hadlaysa oo damal geed harweyn iyo sidii gabdhaheena loo bixin jiray dhaqankeena Soomaaliyeed ee aadka u sharafta badan ka hadlaysa. Heesta ayaa curiyey oo aad uga mahad celinaysaa?
Heeska waxaa sameeyey Abwaan Maxamuud Cabdulqaadir. Wuu laxankan waxaa ku laray Abwaan Ibraahim Cabdi Muumin oo halkaa Salaamay labadoodaba.
Maasha Allah.
Dee siduu dhaqanku ahaan jiray, imika dhaqanka lagama tegin, laakiin siduu awal hore ahaan jiray ayuu hees ka hadlayaa. Ninka geed hadhweyn laga siiye gabadh, ninka geed hadhweyn laga siiyey gabadh ayay dhahaysaa heesku.
Muusiqa?
Muusiga waa Henok Adlabajo baa tumay.
Maasha Allah, ninka geed hadhweyn laga siiyey gabadh ee guurtidu gacan qaaday.
Oo odayaashu gacan qaadeen, dee sidii dhaqan ahaan jiray. Oo geel iyo geel dhalay iyo geenye iyo ari iyo huray.
Gaawihii Waxyaabahaas iskugu bireen. Kolley aad buu ragga waxbuu dheeryahay baana kaasi leh. Aad baad u mahadsan tahay. Heestaasina waa tan iyadna daawasho wacan.
Ninka geed hadhweyn laga siiyey gabadh, guddi odayaal gacan qaad ka helay, oo gabaati iyo geel dhalayu huray, oo geeyaladan iyo geeya yadhi, waa guur la hubo iyo guri habboon. Ninka geed hadhweyn laga siiyey gabadh, guddi odayaal gacan qaad ka helay, oo gabaati iyo geel dhalayu huray, oo geeyaladan iyo geeya yadhi, waa guur la hubo iyo guri habboon. Hidda gaarahiyo waa dhaqan garmudan, soo gelbiyo soo guuriyo, gobay aayar iyo geeraar hantiyey, helaloy hobo, helaloy hobo hoyaalaye, helaloy hobo, helaloy hobo hoyaalaye. Hidda gaarahiyo waa dhaqan garmudan, soo gelbiyo soo guuriyo, gobay aayar iyo geeraar hantiyey, helaloy hobo, helaloy hobo hoyaalaye, helaloy hobo, helaloy hobo hoyaalaye. Inan gaariyo dhalageesi wacan, gaydhiyo cadhiya aan guhad la barin, gengen carmarin golos iyo xariir, garar iyo habwacan xaadiyo gardhale, laangugu baxsho qurux lagu galladay. Inan gaariyo dhalageesi wacan, gaydhiyo cadhiya aan guhad la barin, gengen carmarin golos iyo xariir, garar iyo habwacan xaadiya gardhale, laangugu baxsho qurux lagu galladay.
Dagaarahiyo waa dhaqan garmudan, soo gelbiyo soo guuriyo, gobay aayariya geeraar hantiyey, helaloy hobo, helaloy hobo hoyaalaye, helaloy hobo, helaloy hobo hoyaalaye. Hidda gaarahiyo waa dhaqan garmudan, soo gelbiyo soo guuriyo, gobay aayariya geeraar hantiyey, helaloy hobo, helaloy hobo hoyaalaye, helaloy hobo, helaloy hobo hoyaalaye.
Waa hagaag. Heestaasi gelbiyo soo guuriyo aadka u qiimaha badan intaas aynu kaga nimaadno. Weli waxaynu ku dhex jirnaa waa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta ee aad martida noogu ahayd. Fursadda iyo waqtiga aadna siisan waan kaaga mahad celinaynaa. Suldaan, fanku noocyo badan yahay, inta badanna dadku xilliyada ay xaaladuhu taagan yihiin waxa loo birmaduu ka mid yahay suugaan ahaan marka la isku yidhaahdo. Bal fanka maanta marka la eego, yaad ku abtirsanaysaa ood is leedahay heerku fanka ka gaadhay waa inaad adna ka gaadho?
Waa su-aal aad u qiimo badan, haboon inaan xasuustana mooye, horena waad ii weydiisay su-aashaas. Runtii fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamaya dhammaantood. Dee fanaaniintii horena kolley fanaaniinta dambe way ku wada dabadaysadaan. Ani especially waxaan aad u taageeraa fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar.
Dadka ku taageera rag uma badna, dumarna uma badna, laakiin marka laisku geeyo guud ahaan bulsho badan baa ku taageerta. Inta u badanna macmiisha dadka aadka u taageera amaba dhageysta ee mar masharxyada marka la iskugu yimaada ka muuqdana waa haweenka oo aan taageeradooda qarsan karin. Haweenku way magacyo badan yihiin. Ma is leedahay bal abaalgud ama hadiyad aad uga dhigtid magacda gabdhaha Soomaaliyeed? Ma ku qorshaysan yihiin inaad
Waa runta, way u qorshaysan yihiin. Kolley gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan amaan way mudan yihiin. Anuun imika dhehayna hablaha Soomaaliyeed ma wada amaanaya, dee abwaana iga horreeyey, fanaaniin iga horreeyey, gobaya lagu ammaana jiray xitaa hablaha Soomaaliyeed. Soomaalida dhaqankeedu waa ammaan, quruxna Ilaahay baa u siiyey Soomaali meel walba joogto. Way jiraan heesahayga badi gabdhaha ayaa u badan intaan ku ammaano. Dee inta aan ku heysina dhimana inaan ku heesan rajeynaya haddii la yidhahdo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa hagaag. Fartuun waxay ka mid tahay gabdhaha iyaguna taageerahaaga ka mid ee magaca Soomaaliyeed huwan. Bal heestan Fartuun yaa curiyey?
Heeskan Fartuun waxaa sameeyey abwaan Aadan Sheekh Abaadir oo halkan aad uga salaamaya isagana.
Maasha Allah.
Laxanka quruxda badan waxaa ku leedahay Cabdihani Xaashi Cabdulaahi oo isagana halkan aad uga salaamayo. Muusiga waa Haynoog Aldabaajo.
Waa hagaag. Heenoog, Cabdihani iyo weliba abwaankeena qiimaha iyo sharafta mudan Aadan Sheekh Abaadir, aad baan dhammaantood u salaamaynaa. Waatan mar kale heestii Fartuun, daawasho wacan.
Asal iyo gobbaad tahay, xishoodo asluub badane, rabbigii ku uuma Fartuun ku ilay quruxe, ku ilay quruxe. Asal iyo gobbaad tahay, xishoodo asluub badane, rabbigii ku uuma Fartuun ku ilay quruxe, ku ilay quruxe. Aroor hore cadceed soo baxdaad iila eeg tahay, ebyan iyo dhammays baad taho uunkugu qiray. Aroor hore cadceed soo baxdaad iila eeg tahay, ebyan iyo dhammays baad taho uunkugu qiray.
Baan kuba ilaa weyne, adduunyadaba kuma doorsadeen aragtidaadii, oo aaya ii malaha nololi adilaanta, oo aaya ii malaha nololi adilaanta. Indhihiya qalbigaa deeqday baan kuba ilaa weyne, adduunyadaba kuma doorsadeen aragtidaadii, oo aaya ii malaha nololi adilaanta, oo aaya ii malaha nololi adilaanta. Adigan ifkaba ku jeclahay ubax la moodiye, unugyada jidhkayga taho maku aamine, maku aamine. Adigan ifkaba ku jeclahay ubax la moodiye, unugyada jidhkayga taho maku aamine, maku aamine. Abuurkiyo dulqaadkaagu waa hiba Ilaahay, rag ninkii ayaan badan ayaad ooridii noqone. Abuurkiyo dulqaadkaagu waa hiba Ilaahay, rag ninkii ayaan badan ayaad ooridii noqone. Indhihiyo qalbigaa deeqday baan kuba ilaa weyne, adduunyadaba kuma doorsadeen aragtidaadii, oo aaya ii malaha nololi adilaanta, oo aaya ii malaha nololi adilaanta. Indhihiyo qalbigaa deeqday baan kuba ilaa weyne, adduunyadaba kuma doorsadeen aragtidaadii, oo aaya ii malaha nololi adilaanta, oo aaya ii malaha nololi adilaanta. Indhihiyo qalbigaa deeqday baan kuba ilaa weyne, adduunyadaba kuma doorsadeen aragtidaadii, oo aaya ii malaha nololi adilaanta, oo aaya ii malaha nololi adilaanta.
Waa hagaag, heestaasi aadka u macaan ee Fartuun ee "Nololi adi la-aanta waxbaba iima taraysa adduunyadu", aan intaasi kaga nimaadna. Waa hees aad u qiimo badan run ahaantii. Suldaan, waayadan waxaan u malaynayaa doonta mucaashaqiintaad aada u saaran tahay. Waxaan arkaa heesahaagoo aada u qiimo badan oo waqtiyadaasi markaa ka hadlaya. Aadna waan kugu mahadcelinaya. Aan usoo noqon Suldaan, bal su-aal baan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo. Fanaan baad tahay, waqti baad fanka gelisaa. Fanka haddaad awlaad iyo reer leedahay, ma is leedahay awlaadaad dhashay fanka way kaa dhaxlaysaa? Haddaanad weli reer marin oo dhalinyaro tahayna, ma jiraan cid aad markaas u qoondayn lahayd ood is odhan lahayd, "Alla ilahay, shaqadan way fiican tahay, awlaadaadana ku ababay"?
Waa su-aal aad u qiimo badan, jawaabna u baahan. Habboon kulley.
Reer melihi, xaasna melihi, dee nolosha iskaabulnimada ku jira weli kama bixin. Laakiin haddii dee wax walba qadar buu ku dhacaa, haddii awlaad yimaadaan oo isma leeyahay awlaadada fankaa kaa dhaxsho. Way fanku waa shay muraayad oo qiimo badan, laakiin bulshadu qaar si kale u fasilataa. Teeda kale, haddii aniga aan fanaan ahay, carruurteyda inay ay fanka iga dabdaysadaan kuma taageersanay.
Aad baad umahadsan tahay. Bal heestan aadka u qiimaha badan, Dahaba may ahayd mise?
Nebiha.
Nebiha, maasha Allah. Heestaas ereyadeeda yaa curiyey?
Heeskan erayadeeda waxaa iskale abaan Maxamuud Cabdulqaadir, heeskii hore lahaa, abwaankii heeskii hore lahaa. Laxanku waa Ibraahim Cabdimuumin, halkan aad uga salaamayo.
Maasha Allah.
Muusiga waa Haynoog Adlabajo, asagana aad halka uga salaamayo. Heeskan waxaan u qaaday yar saaxiibkay gabadhiisan u qaaday.
Maasha Allah. Nebiyaha gabadha loo qaaday, abwaan ka sameeyey, muusishinka, naaxiyadaystaha iyo cid walba hirgelinta heestan gacan ka geysatay, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waatan heesta Nebiyahana, daawasho wacan.
Waa darmaan nebiho, waa dayax habeeno, durdur iyo ilbiyaliyaho, wadoog xareelo. Waa darmaan nebiho, waa dayax habeeno, durdur iyo ilbiyaliyaho, wadoog xareelo. Waa ubax dilaaco, daruurina ku horto, dambar midabkile adaadhe dahab kale. Waa ubax dilaaco, daruurina ku horto, dambar midabkile adaadhe dahab kale. Inkastoo rag dirici dooroonahaan jiray, daaliyo kalgacal bay garashadu dareenta, daaliyo kalgacal bay garashadu dareenta. Adigaa u daawaa duumada kalgacalko, haa, adigaa u daawaa duumada kalgacalko, dabka urka gubaya waa doonistaado. Nebi hadiir lafiya dhuux qalbigaagu idabac, nebi hadiir lafiya dhuux qalbigaagu idabac. Inkastoo rag diriici dooroon ahaan jiray, daaliyo kalgacal bay garashadu dareenta, daaliyo kalgacal bay garashadu dareenta. Adigaa u daawaa duumada kalgacalko, haa, adigaa u daawaa duumada kalgacalko, dabka urka gubaya waa doonistaado. Nebi hadiir lafiya dhuux qalbigaagu idabac, macaan diir lafiya dhuux qalbigaagu idabac. Waa ubad nin diilo, Waa weli dirkiiso, dabci iyo han iyo sharaaf waa loogu deeqo. Waa ubad nin diilo, waa weli dirkiiso, dabci iyo han iyo sharaaf waa loogu deeqo. Waa damal hadhweynlo agandihin ku yaalo, midadugu labeelay adiga u wacan dumar. Waa damal hadhweynlo agandihin ku yaalo, midabdugu labeelay adiga u wacan dumar. Inkastoo rag dirici dooroonahaan jiray, daaliyo kalgacal bay garashadu dareenta, daaliyo kalgacal bay garashadu dareenta. Adigaa u daawaa duumada kalgacalko, haa, adigaa u daawaa duumada kalgacalko, dabka urka gubaya waa doonistaado. Nebi hadiir lafiya dhuux qalbigaagu idabaac, nebi hadiir lafiya dhuux qalbigaagu idabaac. Inkastoo rag diriici dooroon ahaan jiray, daaliyo kalgacal bay garashadu dareenta, daaliyo kalgacal bay garashadu dareenta. Adigaa u daawaa duumada kalgacalko, haa, adigaa u daawaa duumada kalgacalko, dabka urka gubaya waa doonistaado. Nebi hadiir lafiya dhuux qalbigaagu idabaac, macaan diir lafiya dhuux qalbigaagu idabaac.
Heestaasi nebiyaha intaas aynu kaga nimaadna gabagabadii gunaanidka barnaamijkeena fanka iyo fanaaniinta ee martida inoogu ahaa fanaanka codka baxsan ee Suldaan Seeraar Guhaad ayaynu gabagabadiisii taagannahay. Suugaan aada u fara badan oo aada u qiimo badan oo cusub oo waqti la geliyey aadna looga soo shaqeeyey, waan filayaa inaydun dhammaantiin ka wada hesheen. Muuqaalo kala duwan oo aada u qiimo badan oo kuwa ugu dambeeyey ee sida casriga loo duubana waan idinku soo xidi doonaa. Fursad baan ku siinaya intaanan gabagabayn heesta Yusrana ee yadlaad ka tahay jacaylkee Naftaada ka saar yabaalka ayaynu kusoo gabagabayn doonaa.
naftaada ka saar.
Bal intaynaan soo gabagabayn, fursad iyo waqti aan ku siiyo dee ehel iyo qaraabe iyo asxaab iyo dad badan baa jiro u baahan in halkan aada uga mahad celiso. Haye.
Kulli dee asxaab badan baa jirta, dad badan baa jira, ehlo badan baa jira. Haddaan ku yidhahdo halkan salaam kusoo koobo, horta kuma soo koobi karayo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba daafaca caalamka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, especially DDSI. Aad baan u salaamayaa ehladeyda iyo qaraabadeyda. Waxaan aad u taageersanahay soona dhaweynayaa habeenkii dhaweyd xafladda quruxda badanayd ee dhacday arooskii qarniga iyo aroosyada soo socda.
Qaybta labaad ee qarniga.
Dhacayna ma aha qaybta labaad, arrin hore u dhacnayna maaha, waa arrin macnihii bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba daafaca caalamka joogaan sumcadii sharaf u ah, sumcadna soo kordhisay deegaankeena, duco badanna ay dhacday. Hooyaday iyo aabahay aad baan u salaamaya, dhammaan ehladeyda iyo qaraabadeyda, walaalahayga meel walba daafaca caalamka joogaan, asxaabtayda, fanaaniinta Soomaaliyeed aad baan u salaamaya ayagana.
Masha Allah.
Especially fanaaniinta sanadka aad baan u salaamayaa. Dama soo koobi karo.
Aad baa umahadsantahay.
Intaas aynu kaga nimaadno Suldaan Seeraar Guhaad iyo dadkii uu markaasi halkan uga salaamay, annaguna mid lamid aan hawada u marinaynaa. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijkan fanka iyo fanaaniinta ayaynu maraynaa. Waxa aan kusoo gabagabeynaynaa heestii Yusra oo run ahaantii ah hees aada u qurux badan, waqti la geliyey, qaabka loo duubay, muuqaalka quruxda badan oo run ahaantii aan odhan karo waa muuqaal aan abid loo duubin, qaabka ee directingiga iyo weliba cid walbo gacanta ka geysatay muuqaalkaasi quruxda badan. Waan kugu hambalyeynaynaa heestan, ereyadeeda, muusiqeeda, laxankeeda, duubisteeda, farsamadeeda, habeenteeda, waxba ayaa iska markaasi halkan aduga mahad celinaysaa.
Waa saxaboon. Heeskan waxaa sameeyey Abwaan Maxamed Cadoosho, halkan aad uga salaamayo. Laxanka anigaa sameeyey oo ku ladhay. Muusiga waxaa tumay macalinka weynaa Axmed Weli Ibraahim Funle. Heeskan waqti baa galay, saad u sheegtay, muddo badanna waan duubinay. Waxaa directgareeyey Tasfaaye oo anin saaxiibkaya. Kaamirada quruxda badan waxaa duubay Tasfaaye iyo Maxamed Xasan Faarax, halkan aad uga salaamayo. Editorka quruxda badan Maxamed Xasan Faarax baa sameeyey. Heeskan dad badan baa ka qayb qaatay, waana hees waqti aan gelinay, mana soo koobi kara dadka ka qayb qaatay, waqti badanna way gashay heeskan.
Aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan akhyaare, waxaynu intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni fanka iyo fanaaniinta. Muuqaalkaasi quruxda badan ee Yusrana aynu kusoo xidhaynaa. Waxaanu mahad celinayaa barnaamijkan dadka kaalinta muhiimka igala ciyaaray oo aan marnaba soo koobi karin sida ay mar walba garabka iyo gaashaanka iga siiyaan hirgelinta barnaamijkan fanka iyo fanaaniinta oo run ahaantii ah barnaamij u gaara fanaaniinta. Waxaanu mahad celinayaa habeeyaha guud ahna isku dubaridaha guud ee barnaamijkan, Maxamed Farxaan Axmed. Ee dhinaca kaameeradana waxaan u mahad celinayaa oo isagana kaalin muhiima ka ciyaaray, waa isla Maxamed Farxaan Axmed. Waxaa kaloo u mahad celinaya oo barnaamijkan aan isagana halkan rabaa inaan uga mahad celiyo Fatxi Cali Shariif, Haliiga Duula, oo run ahaantii ah cameraman aad noogu qaaliya. Hambalyaan leeyahay isaga iyo marwadiisa Style Maxamed Khaliif, Princess Style. Waxaa kaloo mahad celinaya oo barnaamijkan iyadna toddobaadkan igala shaqaysay Hodan Macalin. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, guud ahaan bahda TV-ga Soomaalida Itoobiya isku hawshay hirgelinta barnaamijyada quruxda badan, waan idinkaga tegaynaa amaano Allah.
One, two, three, four. One, two, three, four.
All right then.
Waxayu ashadooda guurka Yusray ku hantiyay nasiibka, labada yabyabe jacaylka u yeesha samirkiyo dulqaadka. Waxayu ashadooda guurka Yusray ku hantiyay nasiibka, labada yabyabe jacaylka u yeesha samirkiyo dulqaadka. Xasadka duminaya yagleelka intaad yurka tidha kalgacalka, hayeelinoo hayeeline hayeelin sheekada namiimka. Xasadka duminaya yagleelka intaad yurka tidha kalgacalka, hayeelinoo hayeeline hayeelin sheekada namiimka. Yusray ha ka bixin heshiiska, yaqiintana ku haysa maanka, yadlad ka tahaya jacaylka naftada ka sar yabaalka, yadlaad ka tahaya jacaylka naftada ka sar yabaalka. Yusray ha ka bixin heshiiska, yaqiintana ku haysa maanka, yadlad ka tahaya jacaylka naftada ka sar yabaalka, yadlaad ka tahaya jacaylka.
Naftada ka sar yabalka. Markaad la yuguna jacaylka, adoo yaaban laba kacdoonka, sultaan yeelanen dhambaalka, Yusra wada dhiganay wacaadka. Markaad la yuguna jacaylka, adoo yaaban laba kacdoonka, sultaan yeelanen dhambaalka, Yusra wada dhiganay wacaadka. Yuhuntiya talaada guurka ka sartuunkii iyo yaabka, hayeelino, hayeelino, hayeelin, hayeelin sheekada namiimka. Yuhuntiya talaada guurka ka sartuunkii iyo yaabka, hayeelino, hayeelino, hayeelin, hayeelin sheekada namiimka. Yusray, ha ka bixin heshiiska, yaqiintana ku haysa maanka, yadladka tahaya jacaylka, naftada ka sar yabalka. Yadlad ka tahaya jacaylka, naftada ka sar yabalka. Yusray, ha ka bixin heshiiska, yaqiintana ku haysa maanka, yadlad ka tahaya jacaylka, naftada ka sar yabalka. Yadlad ka tahaya jacaylka, naftada ka sar yabalka. Yusray, ha ka bixin heshiiska, yaqiintana ku haysa maanka, yadlad ka tahaya jacaylka, naftada ka sar yabalka. Yadlaad ka tahaya jacaylka, naftada ka sar yabalka. Waxayu ashadooda guurka Yusray ku hantiyay nasiibka, labada yabyabe jacaylka u yeesha samarkiyo dulqaadka. Waxayu ashadooda guurka Yusray ku hantiyay nasiibka, labada yabyabe jacaylka u yeesha samirkiyo dulqaadka.